Raggii aan u baahnayn raggaas waaye, waxaan oo jiibka uma baahno naagaha.
Ha ay Jubeste, Jubeste ku soco, Jubeste ku soco. Abaa hani buudka igala baa, please, waa ku baryaa.
Ah, Axmedow, horta arrintan ka hadla.
Waa ku siinayaa Ethiopian gang Amira ka horeysa, waa ku siinaya, kadib haddana mataqaana ku siinaya adigana markaa hadlaysa. Ku soco marka, Jubeste.
Axmedow, horta Etoobiya shal waa soo galeen gobolka Hiiraan. Maxaa sababta u soo galeenna? Waxay ahayd waxay u socdaan, brotherkey, waxaa la rabaa in la xoreeyo Siinka Dheer ilaa Xaawo Cabdi, korkaasi dhulka maaragtaa oo Digil Mirifle. Marka waxaan wax qorsheysan waaye Soomaaliya. Waxa Etoobiya usoo galeen waxaa waaye meesha keliya loo socdo dhul Hawiya.
Caashe Cabdi iyo Siinka Dheer maxaa isku keenay? Matabaan iyo waxaa la qabsaday Gurceel iyaa la qabsaday iyo Baargadiid iyo Maxaasaa la haystaa.
Iska daaye brother, qabsasho iska daa.
Maxaa adiga maxay Siinka Dheer Muqdisho ku geeyey?
Dhegeyso wax yar, Matabaan iyo Maxaas xuduuday la leedahay, waa dhul Hiiraan, waa anaana ka imaado, ma fahante?
Waayo Gurceel iyo Gurceelna.
Taa xagga ka gudub. Ee Guriceel waxa loo imaado, meesha loo socdo maxaa waaye? Waxa loo socdo keliya waxaa waaye dhul Hawiyaa. Dhulkan kale dhan waa dhul degan waa. Marka nimayo ku socda mawduucaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Aan siiyo marka, maxay ahayd, aan siiyo ninkaa la leeyahay, maxay ahayd, Amira. Amira bay ku soco, Amira ku soco.
Abo, horta Etoobiya horta intay xabad soo qaadato nama dilayso. Soomaaliyana ogaataa, waa siyaasad bay nagu soo gelisaa, haddana siyaasad bay nagu haysataa nimankan adiga kuraasta kuu fadhiya.
Okay, Abayo, maanta waxaa la dilay dad shacabaa la laayay, baabuurtooda laga qaatay, waana la afduubay. So nama dilaysa
Waa kaasaa. Marka fiir abo, meesha marka waxaa la rabaa horta inaa wax fahantaan waayo. Nimankan hubka ay soo gelinayaan yay u keenayaan? Waxaa loo keenayaa waxa weeye waa nin adiga ku matala, adigana dadkaagii in la isku diro, la isku baabi'iyo, qabiil aan jirin nala baro. Fiiri, hal meel bay soo aaday, meesha ay soo aaday fiiriya. Hadda haddii la yidhaha hala bannaan baxo, hal meelaa bannaan baxaysa, walaalayaalo. Marka waxa weeye nimankan Soomaaliyey, Soomaali way dhimatay, waa la kala baabi'iyey, qabiil bay nagu beereen. Nimankan maaragtay fadhiyo maamul goboleedyada Etoobiyay la shaqaynayaan. Horta taasina ogaataan waay.
Waa ku soo qoray.
Etoobiyay la shaqaynayaan. Nimanka diidan dowladnimada Soomaaliya waa ayaga. Nimanka diidan inay cadowna qabsada ayaga waay. Marka waxaa la rabaa see marka uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa ilaa hadda isma weydiinayo. War dowladdeena aan taageerno, shacab haddaan nahay, gacmaha aan isqabsanno, dowladdeena xoog aan u yeelno. Walaal, cadowga annagaa iska saari karna, markaas annagaa iska saari karna. Tuugga la socdaana wallaahi wuu baxayaa iyo bilaahi tallaahi, taas ogaada. Fiiri, wuxuu ku leeyahay annagu waxaan u socnaa dadka dadka dilaya yihiin waa ayaga, dadka dadka qarxinaya waa ayaga waaye.
Abayo, bal wax yar isuga. Ninka la leeyahay kuma arka saaxib, qolka ma saarnid, ninka la dhahayo Cabdiraxmaan Axmed.
Marka waxaan iin sheegayaa gaangiga, waxaan kuu sheegayaa ina adeer waxaad ogaataa Soomaali Soomaali dad noolaa ku jira. Haddaad aragtay niman dhintay ee maamul goboleedyada haysta ee maalina aad geysatid maarata Etoobiya, qalin buug aa usoo qortid, ogow dad nool ee wax bartay ee jaamiciyiina baa Soomaali jira. Hal intuu naga nool yahana, hal horta ogow, hal intuu naga nool yahan, wallahi nada Soomaaliya qabsanay. Hal intuu naga nool yahay Soomaalina waxaa ogaataa maantaad cagta dhulka soo gelisid inay far noqonayaan, far hal mid inay noqonayaan. Weligaa taa ku fikir. Soomaaliya haddaad qori usoo qaadatid oo bad ay leedahay aa qabsad, Raas Gamboon ilaa Raas Cadee dadka jooga Soomaali oo damiirka leh, ka damiirka aan lahayn kuuma sheegin, hal faray noqonaya. Hal naga nool yahay ha isqabsada. Qabiilkan la iin beera iyo qashinkan iyo baktiga intaa iska daysaan, war dhulkiina iyo dhaxashiina loo soo socdaa, gacmaha la isqabsada. Bal ninkaa usii daa markaan warsanay bale.
Waaya, mowdka igala marka wiilka Itoobiyaanka usii deynaynaa, kadibna waxaan siinaya Xasan, maxaa qoray, Xasan Tielo Tielgow aan siinaya, kadibna Ethiopian gang ku soco.
Niyow, wallahi dee anigu inaan idinka qalbadiina ilaaliyo unbaan hadda ka
Waxba qalbadeena ha ilaalin inaad fiiri.
Mooyee.
Annagu waxba fiiri.
Kuma jeedo.
Qalbadeena Dhegeyso, dhegeyso wiilka, dhegeyso gang Ethiopia. Annagu qalbadeena, anigu kula hadlay, aabbahay waa la dilay, awoogay waa la dilay, annagu qalbadeena tiitiinay noqotay. Waxba annaga ha noo nixin saaxiib, hadal annaguna nixi mayno. Qori caaradiisaana lagu dhilay, qori caaradiisaana lagu soo koriyey, annagu dhiig baa noo carfahaya. Hadal niyo.
Waay, horta asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam.
Dalka maadaa u taliya?
Maya, annagaa iskale.
Dalka maadaa u taliya?
Ha, annagaa u talina, annagaa leh.
Seed ku leedahay?
Annagaa iskale, annagaa shala kaa saara, annagoo dowladdeena, shacabka annagaa le.
No, malihid waddanka, adiga malihid, waa marka koobaad.
Iyaale marka?
Adiga malihid, umana talisid.
Haye.
Sababtoo adiga shacab baa tahay, shacab Soomaali.
Okay, Shalay anigu markaa shacab dhegeyso waaye.
Waraa adiga shacab baa tahay. Anigu waxaan kaa ilaaliyey, mataqaanaa?
Fiir, fiir, fiir.
Yaa hadalka noo daa marka qalbadaada ma ilaali marka hore adaa ilaaliya wiiliye.
Waxaa shacab Qalbada wax yar intaan qalbada aadan gelinay, horta waxbaan kuu sheegaya. Shalay anigu magaalada Muqdisho joogo, adigoo 50 kuna ayaa dhegta dhiigga kuu daray. Marka maxaa way dowladda aad sheegaysid? Annagu qori baan wadanaa, 30 milyan oo qori wataana, dhegtaana dhiigga kuu daraynaa. Ku soco.
Shalay lama joogo, maanta saaxiib, maanta la taagan yahay kowdii.
Maanta hadda annagaa joogna. Diyaaradaha kasoo deganaynaa war waa soo daadanaynaa.
Maanta la taagan yahay. Aan kuu sheego marka Dhagahaaga fur.
Haye, waa kuu furay, ku soco.
Waddankan aniga ayaa iskale. Ana wiilashayda ku dhinteen, ciidamadayda ku baaba'een, 20 sano ku dhowaad ay dhiigooda ku hurayeen, Al-Shabaabna la dagaalamayeen, dhulkana ay xoreynayeen. Adigana qaxoonti iyo qex iyo boob iyo balaayaad ku jirtay, waad ka carartay, waad dayacday waddankan, waad ka tagtay. Laakiin anu kama tagin, waan imiday, ciidankaygii, hubkaygii, maalkaygii baa ku dhintay. 400 oo siyaasiyiinana waan tababaray, oo intaan tababaray oon siyaasadda baray oo nidaamkii baray oo federalismka baray. Dalkayga Etoobiya waa dal federalisma. Adiga federalism madan lahayn. Federalismkayga xitaa waan kuu koobigareeyey, oon ku dhahay dalkayga saanaan u maamulaa, federalismkan qaado, anaa kuu sameeyey, ma garad? 400 oo siyaasina anaa tababaray. Maanta ilaa madaxweyne ka ugu yar waa 400 tiradooda. Intuba aniga ayaa cilmigooda iyo habka dowladnimada wax loo maamulo anaa baray. Hadday wax ka khaldamaan Hadday wax ka khaldamaan
Taas waa taas waa run, taas waa run. Federaalka xagu ka imaaday?
Muudka naga gal. Taas waa run, waa runta, annaga noogu sheekeynayo.
Tuukaadi. Haddii ay wax yar khaldaanna, cidda ay weydiiyaan ay kala tashtaanna waa aniga. Sababta waxaa kuu caddaynaysa, laba maamul goboleed hadday iskhilaafaan, meesha ay u yimaadaan xalka waa Addis Ababa. Waa capital city of Somalia, waa Addis Ababa. Waa meesha 400 ee siyaasi ee Soomaaliyeed aan uga taliyo. Kow, waxaan kaa ilaaliyey shacabka Soomaaliyeed inaysan noqonin shacab dalka iska leh, waxna ka bedeli kara, waxna laga weydiin karo. Maanta haddii waddankaaga la gato, waxba kama dhigi kartid. Maxaad noqonaysaa? Maxay maamada Soomaalida, maxay baraanbaro itaal baraanbareed afka noole itaal baraanbaro. Soomaaliya oo dhan waxaan ka dhigay shacabka itaal baraanbaro, iyagoo 20 40 milyan ku dhowaada yaa 400 keliya ka awood badan tahay. Itaal baraanbaraad tahay, xagganaad fadhisaysaan wadhadhadhadhadhadha. Maxaad ka qaadi? Maxaad ka bedeli kartaa? Waxaad ka bedeli kartay ma jirto. 400-taa hadday wax yar khaldaan oo wax anigaan raalli ka ahayn, amarkaan siinaya, sida ugu dhaqsiyaha badan baan ku amraya, waayo anaa shaqaystay. Waxaan siyaasad baa la dhaha, adeer, iyo maskax. Weji ka weji waa laga yaabaa inaad iga awood badan tahay ood iga xoog badan tahay, oo xabad hadday noqoto, anu noloshaan jeclahay, dhimashadaan necbahay. Laakiin adigu dhimashadaad jeceshahay, waayo wax aad kaa dambeeya iyo waxaad ka fikirayso iyo dal la'aan baad, dal ma haysatid, dowlad ma haysatid, mustaqbal ma haysatid, iskuul ma haysatid, nolol ma haysatid, waxa ma haysatid. Dhimashada waad ku saxan tahay inaad xabad isku dhigto. Laakiin anigu waxaan haystaa dal, waxaan haystaa calan, waxaan haystaa samcad, waxaan haystaa sharaf, waxaan haystaa siyaasiyiin aan ku seexan karo.
Okay, wax yaraan rabaa. Okay, wax yaraan rabaa.
Ma garan? Farqi weyn baa loo dhexay. Marka ani maxaan u dhimanayaa?
Ethiopian gang, Ethiopian dad baan rabaa, dad baa tubaraacayaan rabaa inaad u sheegtid. Dadka Somaliland ka soo jeeda, Puntland iyo dadka koof isku mid bay ku yihiin ayagoo dhan, soo maaha?
War Somalilantan horta maxay tahay? Somaliland ka sheegay. Somaliland waa Ethiopia ka tirsan tahay.
Okay, waad maqlaysaa reer Somaliland.
Somaliland Ethiopia ka tirsan tahay. Duurkii baan seexiyaa sidii ilma ciyaala. Duurkii macal dukaanka macal dharka waa la xidhaa, albaabada waa la wada xidhaa, ilaa masaajidkaa la xidhaa. Duurkii way wada seexdaan, yar walaa weyn, ilaa madaxweynoodu. Casarkay soo kacaan markuu qaadku soo galo, soo dhaciyay, soo dhaciyay, ma garat? Kuwan anaa 33 sano tababarayay. Adigu waxaad igu samaysa ma taqaannaa? Maanta waan kuu abaalgudaya, waayo dheh, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya Etoobiya waxaa ka dhexaysa ficiltan, labada wadanba inay ficil isku hayeen, kana jabhad kana jabhad, inay wadanka dumiyaan bay rabeen. Adu laakiin dalkayga intaad laba u qaybisay.
Okay, waaya, Ethiopian gang, dadka aad qaban la'dihiin oo dhibka nagu hayo, rafaadka iyo dagaalka waxba aanan ka duwan, reer koonfureedka wey, annagu wey miya marka?
War Soomaali ciidan qaban kari weyne ma jirto. Kulligiin ba anagu minin baa nin walba weji weji uu yaqaanaa loola dhaqmaa, qof walba luuqadiisa lagula hadlaa.
Maya, maya, adigu waxaa tiri, maya, adigu waxaa tiri, maya, waxaa tiri weji ka weji, adigu waxba kaama harayaan, waxba kaama dambe inaad dhimataa oo doonaysa.
No.
Anagu ma rabna inaan dhimano, laakiin dadka waqooyiga jooga ayagana dhimasho ma rabaan. Waa jeebkaad iska gashatay, duhurkii baa iskuullada iyo albaabada ka xirtaa.
Dhagayso, aan ku fahansiiyo. Adduunkan dad kala duwanaa ku nool, kala dabeecada, qof walba luuqadu wax ku fahmaa jirta. Soomaalina waa dad noocaas oo kalaa, luuqaday fahmaan baa jirta. Qof walba luuqadiisana kula hadlo.
Waa waajib aniga isaaran. Somaliland waa fiirinayaa, waan akhrinayaa, luuqaday u baahan yihin baan kula hadlayaa, saanaan ku maamulayaa. Kan kale waan fiirinayaa, Puntland luuqadu jecel yahay baan baranayaa, waan kula hadlayaa. Kan Soomaaliya jooga luuqad gooniyuu leeyahay, waan fiirinayaa, waan kula dhaqmayaa. Marka habdhaqanka aan idinkula dhaqmo unbaa kala duwan mooyene, dhammaantiin aniga ayaa idin leh, anaana idin samaystay.
Aan la hadalnaya marka Nagu daa, Axmed, please.
Anaa ii nooshiin. Laakiin hab dhaqankaan idinku maamulo ayaa kala duwan, waayo waad kala dhuuqa duwan tihiin, waad kala hami duwan tihiin, waad kala aragti duwan tihiin, waad kala rabitaan duwan tihiin.
Waa kugu daynaa,
Taasaa keenaysa marka inaad qaab kala duwan idinla dhaqmo. Somaliland fiiri, adiga markaad waddankayga iga jartay, laba iga bad la'aan marka ay dhigtay.
Dhegeyso.
Haniye abaayo, bal wax yar dhegeyso. Ninkaas Ethiopian nagala saaran in lagu gubaabiyo aad dhegeysatay qabiil iyo reer hebel iyo annaga naga luntay. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi anaa kuu sameeyey federaalka, anaa madaxweynaha Addis Ababa ugu waco ada. Wuxuu sheegay wax jira weeye. Dhegtaada fur. Annaga dhibaatadana haysato, annagu dhegtaa dhiigga u daraynaa dadkan, annaga shacbadaana dhegtaa dhiigga u daraynaa.
Hal mid dhegeysta, fiiri.
Laakiin annaga raggana haysto, fiiri, raggana haysto sida loola hadlay arag horta ku soco.
War dhegayso, fiiri. Madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu dhahay safaaradda Etoobiya ha iga baxa sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho. Haye, halkuu yimid safiirkaygii? Dhul Soomaaliyeed buu yimid. Puntland baa caleen qabow lagu soo dhaweeyey. Puntland, madaxweynaha Puntland waaye muuna Xasan Sheekh hayn, muuna ka talinin xaggaas. Tanuu iga soo eriyey, tan baan imiday. Puntland haddii laga eriyo, xagganaadaya Galmudug. Galmudug haddii laga eriyo, Hirshabelle. Hirshabelle haddii laga eriyo, Jubbaland. War anu waxaan samaystay saaxiibo fara badan oo Soomaaliya. Kan hadduu iga soo hornacdo uu i fahmo, ka kale ayaa ii nool oo shafka ii tumanaya oo saa dhahaya: "Etoobiya anaa kuu nool." Ma garat? Somaliland waa Somaliland, waa waddan aniga aan samaystay. Marka idinkay dhankiina waddan bay ka tahay, laakiin dhankayga waa dalkayga, waanaa iskale.
Waa mahadsantahay.
Ma fahantay?
Soo gaabi marka, soo gaabi.
Anaa iskale, anaa iskale. Maanta nolosheeda, cabitaankeeda, cuntadeeda, nolosheeda dhan ba aniga igu xiran.
Waa kugu soo celinaya Waayo, waa kugu soo celinaya marka muudkayga.
War fiir, waxyaraan maya, waxyaraan sheegaa, maya, waxyaraan sheegaa.
Maya, waa ku siinaa, hani, waa ku siinaa.
Meeqa qof oo jawaabe? Waa la buuxaa meesha.
Noreya ital war waddankiina maba haysataane, maxaad ka hadlaysaan 400 ay?
Waa mahadsantahay. Marka muudkayga
40 milyan 400 ka adag tahay baa igu horeysa.
Waayo
War one second aan hadla haddaa rabti waa
Axmed Xaashi.
Ninkaan soo u hadlayo u hadlana.
Abaayo, dad Horta hani,
Anaka dhanaa joogo. Waa la badan yahay meesha.
Ninkaan saa oo idin dhaho waa idin kala
Abaayo, bal horta fiiri, wiilal badanaa saaran, waa loo adiga hadda intuu hadlaya ka horaa hadashaa kusii microphone adaa ka horreeyey. Bal wax yar dadkaa kale hadda soo galaa hadlan u jawaabaan. Abaayo macaan, bal wax yar sii. Xasan, sug, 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 abu haddaa soo gashay. Xasan Teglow, Tieglow, Tieglow, muud ka soo bax. Xasan Tieglow, Xasan Tieglow, mana maqlay? Ku soco.
Haa walaalkay Muto, waan kasoo baxay. Horta waxaa la yidhi hadal badan hama buuxisho, ilaa dadkan waxay ku fiican yihiin horta inaad gacmahaas qabsadaan, ma garatay?
Sax.
Waxaan markii laga soo dhamaado qabyaalada gudaheena, markii laga dhamaado, waxaa fiican inaa waxa banaanka ka imaada la fiiriyaa fiican. Sidee dhan waxaa la yidhi biyo fadhiya, waxaa la yidhi biyo socda kaciya.
Sax.
Marka waxaa fiican walaalahayga inaa kuwan hoosteena laga baxo, qeybtan kore la fiiriyo. Ethiopia wax badan bay damacsan tahay, dhowr marba hadda dalka soo weerartay, waa la ogyahay. Gaar ahaan Hiiraan iyo Mudug markii hadda la fiiriyo, saa'id baa hadda gacan ugu haysa, ma garatay?
Sax.
Marka walaalay, hadalka idinka idin daayay, waa idin dhegeysanayaa.
Waa
Marka ay idinku cararinin, waa maxsantihiin, kusii socdo walaalay.
Adaa mudan. Okay, waay Soomaali ku soco, Soomaali nafdii ku soco.